Xaqiiqa ahaantii Khayre ma isla xisaabtan dhabahay ahayd mase waxay ahayd ujeeddo siyaasadeed oo lasoo abaabulay ahayd? Almost qof kasta oo Soomaaliya oo maanta arkaya wixii meesha ka dhacay iyo sida wax u socdaan waa garan karay xilka qaadista Khayre waxay ahayd xilka qaadis siyaasadeed ee ma ahayn mid farsamo. Of course, iyadoo la ogyahay, ayada naftadeeda la ogyahay Khayre inuunu waxyaabaha lagu soo eedeeyey inuusan qabanin, ma qaban, waa run, laakiin dee keligiis in lagu eedeeya maaha, iyo waktiga iyo mar hore in lala xisaabtamayna ahayd ee 4 sano markay dhammaato 4 bilood ay ka dhiman tahay in lala xisaabtama ma ahayn. Waxaa kaleeto meesha ku jirta, xilka qaadista Khayre ma xalinaysaa dhibaatooyinkii lagu soo eedeeyey? Kaba soo qaad haddana dastuurka inuu aqbala ka soo qaad, tusaale ahaan qodobka 69aad faqradiisa, qodobka labaad faqradiisa B sida la sheegay inay tahay ka soo qaad, iyo A inay tahay ka soo qaad, inay labadaba ay tahay B ka soo qaad, inay sida ay tahay u tahay ka soo qaad. Laakiin the question is, haddii Khayre xilka laga qaaday, sida uu sheegay ninka meesha hayste ee la dhahayo Mursal, wixii uu qaba waaye Khayre uu qaba waaye, dabcan waxay codsadeen ra-iisul wasaare cusub in la magacaabo. Ogtahay, ra-iisul wasaare cusub haddii lasoo magacaabo ma qaban karaa shaqada uu qaba waaye Khayre? That's the question. And jawaabtu waxay tahay time frameka ama waqtiga Khayre u harsanahay oo ah ilaa iyo bisha Februaayo 8deeda oo lagu eedeeyey Khayre inuusan ku qaban karin waxyaabihii looga baahnaay, bita'kiid kuma qaban doono. Midka kale oo la magacaabo asna kuma qaban doono, liannu waa faanoo la fari kama qadno, horeba loogama shaqaynba. So what's the point? Waxaa loo baahan yahay marka in si loo dhaho shaqooyinkaas oo Khayre inuu qabta la rabay, Khayre keligiis maa, Khayre, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, shaqada ay la rabay inay qabtaan oo ay qaba waayeen, laakiin maanta loo isticmaalay Khayre, loo isticmaalay waxaa la dhaho scapegoat ama Carabiga lagu dhaho كبش الفداء. Waa leesku furtay. Yacni madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisu waxay rabaan wixii fashal siyaasadeed ah oo iyo dib u dhac siyaasadeed ah oo meeshan ka dhacay oo afartii sano iyo saddexdii sano iyo markii lasoo dhaafay aan shaqadii qaranka ee loogu talagalay aan la qaban, ee dagaallo iyo mataqaanaa wax dumin lagu jiray, eedeydii oo dhan waxaa la rabaa in inta la qaado dusha loo saariya Khayr oo la dhaho duf ha ku baxee, asagaa dib u dhigay, oo markaas la dhaho weji cusub, waxaan u baahannahay ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaare cusub marka waxaa la dhaha marka si uu shaqada u qabta, marka waa sheekada loo socdo, biyo dhac sheekada marka waa kanaa. Marka ra-iisul wasaare cusub in la keeno oo markaas la dhaho ra-iisul wasaarahan cusub ayaa shaqadii qabanaya, kii fashilkaahi waa erinay, midkaan fiicanaa shaqada qabanaya, laakiin waxaa la rabaa in loo kordhiyo 2 sano oo mataqaanaa shaqada lagu qabto, taasoo ahayd midii laysku haayey markii hore oo ahayd madaxweyne Farmaajo haddaad maqasho isagoo dhahaya waxaan rabaa inaan lagase ka tago, inaan wadanka wax ku dhaafo, inaan wixii qurxiyo, madaxweyne Farmaajo dhah haddaad aragtid, macnaha waxay ka dhigan tahay madax Farmaajo dhahaya waktiga halaygugu daro 2 sano waa macnaha. Waxaa dhacda marka Khayre marka labadaas sano isbaaro u dhigtay. Waay isbaaro oo ugu dhigtay? Wuxuu ugu dhigtay middaanoo kale inay dhacayso oo macnaha asaga fashalka lagu eedeyn doono, kadibna ra-iisul wasaare cusub iyo filim cusub la bilaabi doono isagoo asagu tareenka ka haray. Khayre marka wuxuu qaatay marka istaraatiijiyad ah marka inuu asagana lugaha qabto ou dhaho maya, asagoo asaga naftiisu isticmaalaya waxaa la rabaa in doorasho la qabto oo waktigeeda lagu qabto. Weligiis weligiis Khayre ma dhihin doorasho hal qof iyo hal cod la qaba maya, ma dhihin doorasho hal qof iyo hal codaa la qabaana, ma dhihin doorasho dadbanaa la qabanaana, ma dhihin doorasho toosanaa la qabanaana, ma dhihin. Wuxuu dhihi jiray doorasho in la qabto waaye. Okay, markuu doorasho in la qabto uu leeyahay iyo waktiga asaga hore u hore uu ku qaban karo, qof kasta waa u jeeday inuu ahaa anti extension, inuu kasoo horjeeday in waktiga la kordhiyo.